Waa kan jaakadaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay. Wa ninkaas soo laabanaayo, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda, waxaas xabadaha loogu ridayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha. Macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelayaba koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Goobtan waa goobtiisa ganacsi. Wax hadda wada hadalka ku jiro waa Maxamed Asad iyo Cabdullahi Ramcad. Asagii iyo waxaa loo kala dabqaadaa iyo waxaa loo kala dabqaadaa ninka la yidhaahdo Sahnuuni iyo Shaafici iyo ayagaa loo kala qaadaa. Garnaqsiyaa hadda meeshaa ka socda, laakiin labaduba kowdhinay cabsan yihin, macnaha war maba yeelayaan meeshaa. Marka waxaa ka dhici doono maxkamaddu way la arki doontaa. Meeshaan waa iska taagtaagi waaye koowaad iyo xaaladda goobta siday ahayd. Mudug gudoomiye, goobtan waxaa taagan oo qorayga wato waxaa waaye Shaafici ila wadaag waaye, oo ninkaa la taaga shaati cad ila wadaag waaye, Shaafici ila wadaag waaye. Shaafici ila wadaag inuu yahay noo sheegay, isagaa noo sheegaba, cid kale markhaati loo qabo maayo. Waa sidii sheegayey marag inta aan keennay mootooyina joogo goobta, booqina weli waa jiryaa. Marka waxaan rabaa maxkamad inaan ku tahay ma rabo saana horta goobta u taallaa, goobta wax ka dhaceen saan waaye. Ninkan waxaa lagu qancinaa oo wali la leeyahay niyow joog, dagaalka dhaaf, nabadsugidaa tahay, dalkaa kuu baahan, waxaa lagaaga baahan yahay furimaha hore, ma ahan dukaankan. Ninka dukaanahan waxaa la leeyahay niyow bastooladan dhig. Maya, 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 anoo shacban dagaalama i dhaaf, koodhina cabsanaya, waxaasoo daldalaa. Marka waxyaabaha uu cabsan yahay keenayso in bastoolad iyo qorayba uu ku dagaalamo eedasana Shamuuri uu ku dilo marxuum Qaali. Marka waxaan rabaa inaan toos dagaalka u geeyaan rabaa. Markaan saa dareemayso waxoogaa meesha waa isbedeshay oo lasoo camiray, doodda weli waa socotaa. Meeshaas dadka soo baxbaxayaan waa dukaanka Shamuuri, weli dabqaadkaa socdo oo loo kala dab qaadaya nimankan is haysto. Meeshaas waxaa qoray hadda soo fogsaday waa Maxamed, waxaa waaye Sahnuuni waay. Ninkaa qorayga watani oo hadda meesha gelaayo waxaa waayey ninka la yidhaha Shaafici la wadaag waaye. Kan jaakadda wato hadda galaayo marxuumka waaye. Marxuumka marka waa lasoo jici doonaa, dhuuntan iyo wadnaha lagu soo dhufan doonaa. Maxamed Asad waaye baashaas wax wato koofida kaaboyda. Waa kan marxuumka, marxuumka waa kan mudug guddoomiye, waa kan jaakaddaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay waay. Ninkaan soo laabanaayo waa Sahnuuni waaye oo kaaboyda wato. Dhankaas kale ninka dagaalamaayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Ninkan waa Cabdixamiid Indha Cadda waaye oo hadda dhahay qorayga isii, qoray ma wato, qorayga isii oo leeyahy. Laakiin Sahnuuni qorayga ugu dhiibi maa meeshaan, wuu ka biyo diidaa, asaa xabadaha ku ridaayo. Mudug gudoomiye, marxuumka meeshuu yaalo meeshaas waa dul maraayaan, qaadi maayaan, saaxiibkood waaye. Halkaas waxa soo aadayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Wuxuu qorayga usoo dhiibi doonaa marka Indha Cad waa kanaa. Indha Cad hadda qorayga usoo dhiibi. Indha Cadde ilaalo qaran uu ka tirsan yahay, waa ninka xabadaha meesha ku qufaayo. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda, waxaas xabadaha loogu ridaayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan oo ku ridaa. Marxuumkii weli waa yaallaa, saaxiibkood waaye. Geeska inta galayna haddana xabad ku ridaan. Waa kana waxaa soo laabta haddana Indha Cadda waaye. Sahnuuniyaa la socda markaa mudug guddoomiye, Sahnuuniyaa la socda, derbiga u galaa Sahnuuni. Wuxuu ogaanaa in meesha dukaankii xabaday kasoo dhici waayay oo dhaawacmay eedeysana Shamuurey. Meesha uu geli doonaa marxuumkii qorigiisa oo meesha ku jiray ayuu soo qaadi doonaa. Waa kanaa Sahnuuni waaye, kaaboyda ninka wato waaye. Marxuumkii weli waa yaallaa mudug guddoomiye. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, wax u gargaaraayo ma laha. Waa kan Sahnuuni waaye, Indha Cadda waaye. Sahnuuni waa galaa, macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelaayaba koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sar iyo shub inuu yahay macnaha, waana daraagiskaa keenayso. Meeshaas qofaa ku jiro oo qoray wato Shamuurey oo maanto dhan ka dagaalamaya, shaba uu leeyahay qorayga uu soo qaadana. Waxyaabaha ka dareemaysa gudoomiye waxaa waaye daraagiska dhibaatada uu leeyahay kamid tahay. Eedeysana Sahnuuni wuu la yaaban yahay wax ficilka hadda uu sameeyahay, asaga hadda la yaaba haddaa weydiiso waa macangegnimo. Qorayga soo qaato waa kanaa, waa kan waxaa qaaday Indha Caddaa qabsada qoriga. Haddaa marxuumka gargaar loo fidinaa. Marka yaa qaadaya? Waa Sahnuuni. Maanta oo dhan ma qaadin, markuu dhintay ay hubsadeen inuu dhintay ayay Sahnuuni waa kana haddana mar labaad. Indha Cad waa kanaa mudug guddoomiye, meesha qoli qoraya lagu haya. Sahnuuni waa kaas mudug guddoomiye. Dukaankii hadda la galay, Indha Cad waa kaas soo qoray wato weli, waa ka Sahnuuni.
Feeri feeri, wax badan ku ridaa, dadaa ku jiro meesha. Waa kaas, guddoomiye. Derbi walba xabadu ku ridaa Saanuuni. Waxaana ka dareemaysaa inuusan qalbigiisa joogin, uu yahay qof daragis ay hogaaminayso. Waa kaas, haddana waa bilaabatay dhinacaas. Waxaa kasoo ridaa Shaafici la wadaag waay. Goobtaas marka waxaa yaallo dhaawacaa yaallo mootada agteeda, dhaawacaa yaallo. Dhaawacaas oo goobta yaallo ayaa la qaadi doonaa, waana saa dareemaya inuu yahay Amiin. Waa dhaawacaas la qaadi la'yahay ee miir daboolmay ee dhulyaalka ah waay. Mootaasaa lagu qaadi doonaa goobta. Marka hadda saas dadku iskugu soo baxeen, maanta o dhan difaaca lagu kala jiray. Marka dhaawacaas mootada la saaraayo baraliska naqday ee meesha ku dhaawacmay waa Amiin oo aan ka warhaynin waxaa meesha ka socday ee dukaanka dhexdiisa kusoo dhex dhaawacmay ee markuu soo baxana meesha ku dhacay. Mudan guddoomiye, marka arrintan waa arrin khatar ah eena sabab u tahay daraagiska waay. Marxuumka dhintay ee eedaysana Shamuuri gacantiisuu ku dilay ee aad arkayseen inta baxay jaakadda siibay kabacdi ruux baxaayo waa kana. Marxuumkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa Sahnuuni iyo Shaafici ila wadaag. Shaafici ila wadaag iyo Sahnuuni waa arkaysa, mudan guddoomiye, 10 daqiiqo ay korkiis ku dagaalamaya. Saaxiibkood gargaar uma fidin, ma qaadin. Markuu dhintay hubsadayna qaaday, mudan guddoomiye. Waa arxan darrada nimankaas eedeysanayaasha ay ku dhaqmeen oo bil'aadnimada ka fog.